Ummadda Soomaaliyeed soo dhowaada, soo dhowaada. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Halaan ka seexday telefoonka jaajarkuu ku jiraaye. Soo dhowaada ayaa inaan daayay mooday. Soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Aan inoo daliiliyo intuu jaajar garoobayo kii kale. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Korandhakle ninkii la odhan jiray ee dalbaad shuuqaa lahaa qarax iyo inuu ka wado oo la abaabulayo qarax si aan doorasho u dhicin. Idinkuna waa ogtihiin, dhaqdhaqaaqay samaynayaan waad aragtaan, siday u socdaanna waad aragtaan, beenta iyo ballaafka waa aragtaan. Idinka idin taalla iigu soo celi iyo maanaan maqlayn, anigu ma garanaya hadhow. Imikaba waa ogtihiin, saddexdaa magaalo midunbaa meel uura laga dhigayaa sidaan doorasho u dhicin. Waa saddexdee magaalo buu ku leeyahy: waa Hargeysa, waa Boorame iyo waa Burco. Waa saddexdaa wey. Taasi waa taa. Marka waxaanu sheegayaa nimankii nimanka buuraha ka soo rogayow, kimishinkuna iyaga ahaayow, layma sheegin iyo igu soo celi, anugu garan mayno. Ummaddaa buurahoodii saarayd ee difaacayey ee aad arkayseen ee aad ka soo rogteen ee lacagta ka shubteen ee dadkii siiseen, iyaga dadkoodii la laayey aad ka dhigteen dismiss, wax doorasho oo loo hayo anigu ma arko. Magaca iyagiina wuu baabaa, rogmad buu ku dhow yahay. Dilaal iyo malaal iyo fataal iyo cali dooldool iyo kujare iyo noocaasaa baaba'saday. Haddaanaan aaladda u soo gelin, waxaa la odhan lahaa reerkaasi waa rogmad. Waa yahay. Marka waxa weeyaan, nimankana waxay wadaan qaraxyo. Inanka yar ee makhnuudka waa makhnuud ee xashada ku cabbi jiray Maraykanka ee ina Bacaluul la yidhaahdo, ee sida xun ay ugu shaqaysanayaane ka xun, xinif ka xun. Haddii Cali Maxamed qaban waayo, ogooda Garxajis wuu gawooraya. Bal imikaba makhraat ka ahaada, gal mag male. Imikaba hadda ogaada, nin baa nalaga dilay. Siduu ugu gardaroonaya waad aragtaan, sida loo dabagelaya waad aragtaan. Ilaahay haddaa garanaysaan, inankiina yar qabsada. Ninkii hebel laangadhe dib miyaa u aragteen? Hadar laangadhe wuu dhuundhuumanayaa, waayo in dil baa loo qoray, mana noolaanayo. Been kuu idiin sheegi maayo. Haddaanu Yugandha ka dhicin oo meel u baxsan, Hargeysa ma joogayo iyo waqooyi toon. Anigu run baan idiin sheegaya. Markaa qaraxaasaa Korandhakle wadaa. Waxaynu kala ogeyn maanta inuu baxay ahay, inuu baxay ee kale waruma hayno, waayo inuu isku soo sawiro Amxaarkii oo Amxaarkuna ay masaariifsadaan. Labadooduba been bay masaariifsadaan, waayo Amxaarka ninka been badan Ilaahay ma abuurin, oo meel walba dab baa kaga baxaya. Marka wuxuu doonayay inuu intu isku soo sawiro yidhaahdo heshiiskii waxba noogama hadhin. Mooye Amxaarkii baa ka diido, yidhi waryaal malaa laygu kaa arkay, wax baajiyey garan mayno. Taasina waa taa. Midda kale waxaan leeyahay, qof haddaa celowdaan, wuxuu yidhi rag hadduu daran sare kaliya diirka ka colloobo, daandaansiiya waa ku ceeb dira diraalayn. Ha la joojiyo Ethiopian Airline, joojiya, joojiya, ha raacina diyaarado kale raaca. Waayo waxaan Ethiopia Airline raaca waa wada Soomaali, soo ma ogidin? Wax wax quudha Soomaali baa jira, Afrikaante isma ogid, isma ogid. Alla calaamo kayfiyo inaydaan Afrikaan la mid ahayn, waayo iyagu xeerkooday malqacadaystaan. Inagu dad islaama oo Ilaahay yaqaano oo iscaaweenuna.
Ha la joojiyo, ha la joojiyo. Waayo iminka ninkan Xamar haystaa xaggan Etoobiyuu kala shaqaynaya, xaggan Kenyuu kala shaqaynaya, xaggan Tansaniyuu kala shaqaynaya, xaggan Uganduu kala shaqaynaya, xaggan Eritreyuu kala shaqaynaya, xaggan Egypt buu kala shaqaynaya, xaggan Khartuum buu kala shaqaynaya. War ma ninkaasaa iska qaban weydeen? Baarlamaankiibuu isku diray, madaxa isu geliyey, wuxuu doono iska samaynaya. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii yaraa ina Abiib ee aad arkayseen waxaa lagu leeyahay waa in waxaanay qorqorteen, anigu waxay qorqorteen dee waa beene, ma dhegaysto. Waa in saddex meelood oo laba meelood xitaa markii golaha meeshii baarlamaanka la isugu yimi iska daayay, dhowr iyo 50 baa la doonayo, wuu dhammaystirmi waay, wuu dhammaystirmi waay. Waa in dhowr iyo 50 ay gacanta taagan, dhowr iyo 50na la heli maayo de. Laakiinse waxay ahayd in koranka la eriyo, in ninkaa la eryada may ahayn. Hadday xaq iyo wax wada lahaansho iyo dal doonayaan inay ninkaa iska eriyaan bay ahayd. Ma jirto de, ma jirto. Waayo yaa u jawaabay? Waxa u jawaabay Habar Jeclo. Ilmaad reer dhibaatadan haystee. Wallaahi been, wallaahi wax allaale wuxuu yahay inaanay jirin, waa been iyo brobagande. Dastuur e ayaa wuxuuna leeyahay 49, 49keedii meeyi, 49kaad ka hadlaysaa. Gobol iskuulkiisiiba xaafad loo rara mise kule 49 baa wuxuu leeyahay in dulucu gogoradu ekaado. War waxaan dadka kala fadhiista, waxan way soo afjarmeen, aalad baa loo soo galay oo wallaahi billahi tallaahi wax la wada leeyahay ma jiro. Somaliland waa xaafadaasay kusoo ururtay. Xaafadda Sacad Muuse la yidhaahdaa cunta, inta kalena waxa weeyaan hambooyinkooda iyo lafaha ka soo hadhay xagxagtaa. Wasaarad kasta u fiirsada, bal wasaarad kasta eega, bal xafiis kasta gala, yaa loo sheekaynaya markaa. Taasina waa taa. Midda kale, dowladdii SSC ee Khaatumo wasiirkeeda warfaafinta wuu jawaabay, beentii buu ka jawaabay mujrim ee uu BBC da la hadlay. Halkani waa BBC London oo idinkala hadlaysaa hirarka gaagaaban ide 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 ayuu yidhi. Adeero, dembiile dembiile mau hadli karaa buu. Nimanka carabka eg ma maqashay? Lalama coloobo ninka raadkaaga yaqaan, raadko Dhulbahanta raadkooduu yaqaan. Raadka soonaya kani waa Habar Yoonis, kani waa Habar Jeclo, kani waa Ciidagale, kani waa Arab, kani waa Habar Awal. Nin raadkooda garanaya oo carabkay ku hadlayaan fahmaya ayaa la ciyaaraya. Markaasaa BBC da la iska garaacaya, alla beeniyey. Markaasaa maxkamadda SSC inay raadinayso. Waxaad ogeydeen maalin beri dhexdaasa maxkamad Burco ku taalla ay yidhahdeen maxkamadda Burco waxay raadinaysaa Maxamed Jabuutaawi. Bal hadda eega nimanka Dhulbahanta khatartooda idin sheegaya. Waxay yidhahdeen maxkamadda SSC waana runtoodu dee, iyagu been bay sheegayeen, mid runa baa la keenay. Maxkamadda SSC Khaatumo waxay raadinaysaa Korana Khale, Mujrim, Baasto iyo Cali Dameer, Cali Barkar yaa Cali Dameer de waa dameer ay rartaane, ya waa dameer ay rartaan kowdhe. Markaa maxkamaddii Dhulbahantaa raadinaysaba ee SSC Khaatumo inay googoyso oo reedina heeg warqadahoodii baa yaala. Markaa nin raadkaaga garanaya lalama coloobaan ka kari waay. Inay run tahay iyo inay been tahay mooyaane, malaa mid reer Yonis sheegtay bay qabteen oo halkaa iyo malaa Yeyle agtiisa ku qabteen. Inay run tahay iyo inay been tahay urmahayo. Marka ballafaha intay biyo ku shubaan ha feenfeenteene, yaa ku jira hooyadii iyo Calduldul ayaydiiyaba meesha ka ooyeye. Balla gaadha lafaha uga dari mayso, maraq baa uga baxaye. Yaa kowdhe Marka waxaan leeyahay, walle iyo bille iyo talle iyo saddex ilaa loogu dhaartay, maamul buu u diyaargaroobay SSC Khaatumo, iyaguna jamhad bay u diyaargaroobay. Waayo waxan waa loo kala dhashaa maamulka, kala dambaynta, ixtiraamka, dadnimada, wax wada lahaanshaha. Markaasay yidhahdeen, waxa la yidhahdaa Somaliland baana la yidhahdaa, wax walba Hargeysaa la keena. Warqad yar imika hadda waa gobolkii abuuray ee Togdheere Burco. Warqad yar haddaad u baanto, waxaan odhanayaa Hargeyso wasaaradda arrimaha gudaha ayaa samay oo miyaan halkan wasaaradda arrimaha barasaab joogin oo wasaaradda arrimaha gudaha? Maya, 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 waa inaad Hargeysa tagtaa. Markaasay ku odhan jireen Xamar baan wax kasta u doonan jir. Bal ninka Ceerigaabo ka yimi ee Biciido ama Garweyn yaa markuu tago Hargeysa, ama Sacad Yunis markuu tago Hargeysa, de waa nin ajnabiya. Waa inaad hudheel degtaa adee wax uga baahato. Maaha gurigii hooyada, guri lagu soo hoyn maayo. Ma maqashay? Nin baa yaabay beri hore oo wuxuu yidhi, nimaan hoy lahayn habeense u dumay, Hargeysa maxay ku haysaa? Waa nacab weeye. Anigu dadka sheegtaan la yaaba. Midda kale, haddii aan doonayo maanta anigu oo Isaaqa inaan Isaaq reer la dego, marka Isaaq saa u eego, reer haddaan doonayo inaan la dego, reerkaan la degi lahaa miyaa garanaysaa? Aan la noolaan lahaa markay tahay Isaaq reer kala deg, reer quraan la degi lahaa oo la noolaan lahaa waa reerka layaa Arab. Been idiin sheegi maayo wallahaya. Soo dhoweynta, waxsiinta qofka la degan Arab unbaa yaqaan. Markaan doonaya inaanu cid is haysanno ee aan doonaya inaan gar naqsadana, Garxajis baan kaxaysanaya. Haddii aan gar daranayna way qabanaya, waayo isma yaqaano Isaaqdee. Haddaan gar daranahay na way qabanaya, haddaan gar leeyahayna wuu la dagaalamaya, akhroo la gelaya. Haddaan doonayo waali iyo marya dhigashana, Habar Jeclo aan xaar iyo kaadi isku saydhiyo, ninkii miyir qaba wax la garnaqsada. Tuuganimo iyo been iyo brobaganda haddaan doonayana, waa inaan Habar Awal la degaa. War maxaa ii haysaa? Yaa diin iyo dadnimo haddaan doonayana, Ayuub. Saasuu horta Isaaq kala yahay, waana laysku khalday. Been idiin sheegi maayo. Soo qurbo ma tagno, soo qurbo ma joogno. Qurbaha markaanu joogno, ninka Arab, been idiin sheegi maayo, wuu ka duwan yahay kuwa kale. Ninku doona ahaada, haddaad ugu timaada magaalada, wuu ku kaxaynayaa, shaquu kula raadinayaa, dad buu kugu xidhayaa, waxbuu sooriyuu ku siinayaa, kaa daba hadhi maayo. Oo wallaahi kuwa kalese waa yaacaya oo kaa dhuumanaya. Garxajis iyo Habar Jecel iyo Habar Weli waa dhuumanaya, way dhuumanayaan. Waan soo gunaanaday. Laakiinse ninka Arab, wallaahi haddaanu qadayn kaa dhuuman maayo. Markase nin ishaysaan, ninka Garxajis wuu gadoodaya. Ataa waa nin baa caynkan iyo caynkan oo musuu koranaya ma arrinkan, ama been u sheeg, ama halkaasuu ku ogaanaya hadday been ahayd iyo hadday run ahayd. Waa israacaysaan, wuu fadhiisanayaa, wuxuu odhanayaa, waad ka gardaran tahay ninkan adigii adeero, waxani wax kaa cuntamaya maahe, waradoo ninka iskaga tag. Borobagandaha iyo beenta iyo khiyaamada haddaan doonayana, yaa awalkeeda yaa. Marka waxaan idin leeyahay horta niman yow, sidaasaynu kalana. Waali haddaad doonayso iyo qiiq isku qaris iyo caqli la'aan, demde waa deme. Bal Ilaahay baan kuu dhaariyay, ninkiis ninbaa xoolihiisa iyo gurigiisa iyo naagtiisa ka maatabaxaya. Aayaha u hadhay waa maxay? Wali u hadhay miyaad garanaysaa? Wax allaale wax eryanayaa ma jiro. Degaankiisii buu degan yahay, gurigiisii buu joogaa, haddana fidmi u taagan yahay. Oo dee waad arkayseen dilaaladoodii ugu weynaa ee shuweellada soo xidhnaa, rag bay laayeen. Iska daa ka garay ka garka baxaane, meydka aanu gaadhidiin soo saar rabaa rogrogateen. Hargeysa ayaa 100 halaad iyo awrkeedii laga bixinaya, magaalada waa laga doonaya. Ka warrama Soomaaliya. Bal Soomaaliya ka warrama. Marka waxaan leeyahay saakay soo geliyey Horta nimayow, ninkii qaraxaasuu wadaa, qaraxaasuu wadaa, qaraxaasuu wadaa. Meelow qarxinayaana waa saddexdaa gobol midow. Iminkana waad arkayso sirdoonka yaraa leexsanaaba xaafada lagu soo quba. Waxaanu halkan uga sheegayaa dhallinyarada yaryar ee gobollada joogta. Burco waa laga soo eriyey nimankii sirdoonkii leexsanaa de, waayo aniga mid yar aan isku reernahay, aniga sirdoon leexsan ii noqon maayo, xaafada ayaga ku wareegi maayo, way wandilaya. Gurigayga waa kuwii hortaagay Ramadaantii, xaafadda eriyaduna waa reerkayga badee. Marka dadku wax kaluu isku hayey yaa ma garanaysa. Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, dhallinyarada ahi, inamada yaryar waa idin leegyihiin, waa inamo yararoo lacag qaata, halkaa midi ka geliye, xabad ba ha ku dilina. Bahashii aa garanaysaan ee meel walba iska taalla, halkaa ilmaa heer ka geliye. Wallaahi baanay gashiya godobtoona lahayn. Self defense baa layaa. Markaad nafta difaacayso, Ilaahayna wuu sheegay. Ta gaalada haddaad akhrido, self defense is not a murder. Haddaad naftaada difaacaysid, waxba maa dilin. Naftaada, maalkaaga, ubadkaaga, dhulkaaga, hantidaada marka lagugu soo toono waa jihaad wey. Taasina waa taa. Midda kale waxaa soo hadhay Saylac iyo Lughaya. Waa diyaar dadkii lahaa, aaladanina wuu diyaar, been idiin sheegi maayo, aaladduna wuu diyaar. Waxaan u sheegayaa beelaha degan ee Samaroon iyo Ciise, ma koranka iyo wuxuu wato mise Isaaqa xalaasha ah? Ila waa la kala saaraaye. Korankiyo wuxuu wataa idinkana naf idinma hayaan, annagana naf nooma hayaan. Idinkuna waa ogtahay, annaguna waa noogna. Isaaqa xalaashaasi oo aan ugu horeeyo anaa ka dagaalgelayaba intaan qoriga qaato. Adigoo arkaysaan Lughaye iyo Saylac anoo maraya, been idiin sheegi maayo, waayo Soomaali Soomaali la dagaalanta shaqadayada maaha dee, annaga noloma dhigin oo waxaan isku ciilkaambinaa waa dowladdeennii maxaa idin geeyey. Laakiinse tani waa dhaxalkii adoogen wey, waa Amxaar, waa lagu dagaalamaya, waana lagu jihaadaya. Ogaada, ku seexdoo kusoo toosa, ku seexdoo kusoo toosa. Markaa saaka waxa ay soo geliyeen niman yow, horta taa ninkaa masaajidada ku xaaraya ee Xamar jooga ee tuugta u yeedhay reer waqooyiga, ma maqashay? Tuug baa tuug u yeedhay, tuug yaa tuug u yeedhay wey. Annagu shaqo kuma lihin. Waxaan leeyahay wiyow, nimankiina Xamar degow, talaa idiin furan